Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xog Faafiye. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu waaweyn ee warka caawa aan idiin haynana. Waxaa ka mid ah dagaal u dhexeeya ciidamo kala taabacsan maamulka Hirshabeelle iyo guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee xilka laga qaaday oo ku dagaalamaya magaalada Beledweyne. Maxay ujeedtahay ujeedada dagaalka? Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaad kaloo daawan doontaan Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo la dhigay isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho. Sidee loo hayaa? Waa sidee xaaladiisa caafimaad iminka? Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kenya waxay xirtay xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya, iyadoo ku dhawaaqday inay joojiso xiriirka ganacsi. Villa Soomaaliya miyay jawaab ka bixiyeen? Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ammaanka magaalada Muqdisho oo laga soo saaray go-aan culus, muxuu yahay? Jidadka wadooyinka Muqdisho ma istaraatiijiyada cusub ayaa loo dejiyey? Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sheekh Shaakir wuxuu iska fogeeyey takoorkii ka dhanka ahaa dadka dega Koonfur Galbeed. Maxay tahay ujeedada? Siduu hadalka u waday? Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciidamada ammaanka Puntland waxay dib ula wareegeen deegaanka Af Urur. Yay kala wareegeen? Al-Shabaab ma iyaga isaga baxay mise dagaal ayaa looga baxay? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda federaalka xil ayay u magacaawday fanaanka Nimcaan Hilaac. Muxuu qabanayaa? Shaqada hortaale maxay tahay? Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo Ilhaan Cumar oo lagu helay faldambiyeed, iyada oo ganaax qoorta loo suray. Qodobadaasi qodobo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa ee u diyaar garooba la socoshada Xog Faafiya warka habeennimo. Fadlan haddii aad ka cusub tahay channelka, subscribe saar oo rukumo wararkeena si wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda aada ula socotid. Mar kale iyo dhegeysi haboon warka habeennimo. Aynu ku bilownay dagaal u dhexeeya ciidamo taabacsan guddoomiyihii gobolka Hiiraan iyo sidoo kale kan maamulka Hirshabeelle ayaa ka qarxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal cusub oo ka qarxay Kalabayrka gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Dagaalkan ayaa lagu soo waramayaa inuu u dhexeeyo ciidamo taabacsan guddoomiyihii xilka laga qaaday Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo kuwa maamulka Hirshabeelle. Sida ay ogaatay warbaahinta maxalliga ah, dagaalka ayaa dhashay kadib markii la isku qabtay cidda qaadayso canshuurta kastamka uu yaalo halkaasi. Ila deegaanka ah ayaa warbaahinta u sheegay in khasaare dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay dagaalkaasi, iyada oo hubka noocyadiisa kala duwan ee ciidamadu ay haystaan ay isweydaarsadeen. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamo gurmad ah oo kusii qulqulaya goobta uu ka socdo iska horimaadkan la sheegay inuu u dhexeeyo ciidamada Dabageed taabacsan iyo kuwa maamulka Hirshabeelle. Wararka ayaa sheegaya in taliyihii qeybta booliska gobolka Hiiraan, Gaashaanle Saddexe Maxamed Macow, uu ku dhintay dagaalka ka socda duleedka magaalada Beledweyne. Dagaalka waxa uu u dhexeeya ciidamada booliska ee dowlad deegaanka waa dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kuwa nabad sugidda oo taabacsan guddoomiyihii gobolka Hiiraan. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in dagaalka sidoo kale ay ku dhaawacmeen saraakiil ka tirsan ciidamada booliska. Saraakiisha ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa sheegay in dilka taliyaha qeybta booliska gobolka Hiiraan uu ka dambeeyo taliya ku-xigeenka nabad sugidda ee qaranka, sida lagu eedeeyey, iyada oo halkaasina dhibaato badan ay ka taagan tahay. Wali waxaa faafaya la socotaane qodobo kale oo xiise leh ayaa inoo soo socda oo qeyb uu ku yahay Mukhtaar Robow isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho ayaa la dhigay iyadoo xaaladiisa caafimaad laga deyrinayo. Balse markaan haddii aynu aado, Kenya ayaa jartay xiriirka u dhexeeya Soomaaliya, iyada oo xirtay xuduudda Soomaaliya ay la wadaagto wadankeeda. Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday in ay xirtay xuduudda Soomaaliya, islamarkaana joojisay gabi ahaanba ganacsigii laga imaan jiray ama ka imaan jiray gudaha wadanka Soomaaliya. Goobta xuduudda ee sida gaarka loo xira ayaa ah dhanka Lamu oo ka mid ah afarta marin xuduudeed ee Kenya ay la wadaagto Soomaaliya, iyada oo saddexda kalena ay yihiin Mandera, Wajeer iyo Gaarisa. Madaxa booliska Lamu, Master Mujangi Kiyo, ayaa sheegay in hadda iyo wixii ka dambeeya ay xuduudda u furnaan doonto oo keliya saraakiisha amniga. Dadka ku nool Lamu ayaa sidoo kale laga mamnuucay in ay wax ganacsi ah la sameeyaan dadka Soomaaliyeed. Kuyu ayaa sheegay in cid kasta oo sidaas sameysa ay lumin doonto shatiyada ganacsi, islamarkaana xabsiga loo taxaabi doono. Ciidamada ammaanka Kenya ayaa sheegay in ay qabteen 10 jawaan oo sokor sharci darro ah oo ay ka timid Soomaaliya iyo sidoo kale xirmooyin caanogeel ah, sida ay sheegeen. Dadka dukaameysiga ganacsiga ku leh dhanka xuduudda Kenya ayaa lagu amray in aysan iibin karin wax badeeco ah oo ka timid Soomaaliya, islamarkaana ay badeecada Kenya ka iibin karaan dadka xadka degan.
Arrin xiriirkan ay jartay waa ama xadkan ay xirtay dowladda Kenya ayaa imaanaya kadib markii cadaadis walba oo Villa Soomaaliya la saarayo ay isku dayeyso Kenya, iyada oo madaxda Soomaaliyeedna weli wax jawaab ah aysan ka bixin arrimahani. Xafafay aad la socotaan, fadlan subscribe saar si wararkan kuwa kaloo xiise leh aan kuula socodsiino. Mukhtaar Robow Cali Abamansuur xabsiga Mukhtaar Robow Cali Abamansuur isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho ayaa la dhigay. Mukhtaar Robow Cali Abamansuur, hogaamiye ku-xigeenkii hore ee xarakada Al-Shabaab soona noqday murashax madaxweyne ee Koonfur Galbeed, ayaa la dhigay isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho 15-kii Ramadaan, kuna beegneed 21-kii bishii lasoo dhaafay ee May, kadib markii uu xanuunsaday, sida ay ogaatay warbaahinta Caasimadda Online. Sida ay ilawareedyo lagu kalsoonaan karo u sheegeen Caasimadda, Abamansuur ayaa ka xanuunsaday keliyaha, wuxuuna isbitaalka ku jiray muddo 3 maalmood ah. Waxaa la dhigay qeyb gaar ah oo loo diiday inta badan shaqaalaha iyo guud ahaan dadweynaha, waxaana arrintiisa gacanta ku haya dhakhtar ugu sarreeya Digfer, kaas oo u dhashay dalka Turkiga. Mukhtaar Robow Cali Abamansuur ayaa hadda wanaagsan oo ay xaaladiisa kasoo hagaagtay, waxaana la sheegay in uu xanuunka keliyaha uu horey u qabay, islamarkaana uu marar badan kusoo kaco. Marka uu kasoo baxay Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxaa horey loo dhigay isbitaalka, waxaana sababihii uga soo biiray dowladda la sheegay inay qeyb ka ahayd arrintan caafimaad. Dhakhaatiirta caafimaad ee Abamansuur ayaa sheegay in ay wanaagsan tahay hadda xaaladiisa, waxayna u qoreen daawo iyo sidoo kale dhakhaatiir gaar ah oo la sheegay in ay siin doonaan daawadaasi si ay u xaqiijiyaan saraakiisha ka tirsan warbaahin si ay u xaqiijiyeen sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan cisbitaalka. Sidoo kale arrintan waxaa Caasimadda Online u xaqiijiyey nabadoon iyo saraakiil hore oo u dhow Abamansuur. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dhanka dowladda Soomaaliya oo arrintan ku saabsan. Saraakiil ka tirsan hay-adda NISA ayaan weydiinay sida la sheegay, waxaana ay xog badan ka gaabsadeen inay arrintan ka bixiyaan. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa go-aan kale oo horleh laga gaaray. Shir looga hadlaya ammaanka iyo howlgallada ka socda caasimadda ayaa lagu qabtay xarunta aqalka dowladda hoose ee Muqdisho, waxaana gudoomiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow. Shirka waxaa ka qayb galay saraakiil qaabilsan dhanka ammaanka, iyada oo diiradda lagu saaray amniga iyo qiimeyn guud oo lagu sameeyey sida uu u socdo howlgalka caasimadda. Sidoo kale shirkani waxaa lagu go-aamiyey kadib dib u eegis lagu sameeyey qorshaha sugidda amniga gobolka Banaadir. Guddoomiye Injineer Yariisow ayaa sheegay in muddo dheer ay wadeen dabagal xoogan, islamarkaana loo baahan yahay in la sameeyo isbeddel dhab ah. Shirka amniga caasimadda ayaa ku qiimeeyey xaaladda guud ee kadib kormeer iyo dabagal joogto ah oo aan wadnay muddo, islamarkaana go-aaminay dib u eegis lagu sameeyo qorshaha sugidda amniga caasimadda, ayuu yidhi Injineer Yariisow. Sidoo kale waxaa ka dalbaday shacabka Muqdisho inay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada ammaanka si looga hortago falalka lidiga ku ah amniga ama nabadgelyada. Maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale saraakiisha ammaanka ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay joogteeyey kulamada looga hadlayo amniga, iyada oo ay soo saareen go-aano wax looga qabanayo dhibaatada weli ka jirta magaalada Muqdisho. Hase yeeshee weli wax isbeddel dhab ah laguma sameyn qorshaha sugidda amniga oo dhibaato ay ku qabaan rayidka, waxaana haatan kala xiran degmooyinka gobolka Banaadir oo uu ku jiro waxa loo yaqaano kala wareeg, halkaasi oo dad badan dhibaato ay ku qabaan. Waxaana sidoo kale dadku ay dalbanayaan in muhiim ay tahay in dowladda Soomaaliya ay kala shaqeyso sidii isku socodka iyo xayiraadda loo fududeyn lahaa. Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, iyada oo maalmahan la sheegayay in uu socdo ololo mooshin ka dhan ah. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa kusoo laabtay magaalada Muqdisho kadib safar uu ku tagay dalka Turkiga. Inta uu dalka ka maqnaa kuna sugnaa dalka Turkiga, waxaa soo shaacbaxay mooshin ka dhan ah oo ay wadeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan Golaha Shacbiga, walow mooshinkaasi oo noqon mid sii socda. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Muqdisho kusoo dhaweeyey xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka, iyadoo loo muujiyey taageerada uu ku dhex leeyahay baarlamaanka federaalka. Xubnaha guddoomiye Muudey kusoo dhaweeyey garoonka Muqdisho waxaa isugu jira wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo sidoo kale xildhibaano soo dhaweeyey Oo si dhow ula socday xaaladda. Soo dhoweynta noocan ayaa u muuqatay mid dhoolatus ah oo lagu sameynayay qorshaha ku aadan in mooshinkii u buray. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ayaa waagii hore sidaan loo soo dhoweyn jirin, mana la soo bandhigi jirin warbaahinta soo dhoweynta marka uu dalka ku soo laabanayo, taasi oo muujinaysa in Guddoomiye Muudey uu isbeddel kale oo hor leh ku sameynayo qorshihiisa ku aadan ka hortagga mooshinka ka dhanka ah. Ugu dambeyntiina, Ilhaan Cumar ayaa faldambiyeed lagu helay iyada oo ganaax qoorta loo suray. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa lagu eedeeyey in ay dhaqaalo ololihii doorashada Mareykanka u adeegtay si gaar ah. Guddiga maamulka dhaqaalaha ee Minnesota ayaa sheegay in lagu helay dembi ah in ay jebisay xeerka gobolka, waxayna saareen ganaax lacageed. Guddiga ayaa sheegay in Ilhaan Cumar isticmaashay lacag gaaraysa $3,500 oo ay ku bixisay safar ay ku aaday Florida iyo qeyb ay ku bixisay canshuur celinta ay sameysay. Waxay guddigu sheegayaan in ay heleen caddeyn ah in ay Ilhaan Cumar kooxdii ololaha u qaabilsaneyd ay u iibiyeen tigidh diyaarad oo Boston ay ku tagtay, halkaas oo ay uga qayb gashay kulan siyaasadeed. Sidoo kale qayb waxaa lagu bixiyey hotel ay ka degtay Washington DC oo ay uga qayb gashay wareysiga shirka UN-ka ee Geri Up lagu magacaabo. Sida uu ku waramayo raadiyaha shacabka ee Minnesota, Ilhaan Cumar ayaa sidoo kale lagu helay in lacagta ay u adeegsatay safarkeedii Chicago si ay u aqbasho abaalmarinta la siiyey, iyada oo dhaqaale aruurin ay sameysay. Sida uu qabo sharciga gobolka, safarada xafiiska, sida guddiga uu sheegay, Ilhaan Cumar waxay ahayd wakiil gobolka markii xeerkan lagu xadgudbayay. Sidoo kale waxaa Ilhaan lagu helay in $1,500 lagu bixiyey arrimo la xiriiray sixidda canshuur celinteeda, taas oo aan la xiriirin ololihii doorashada, waxayna dalbadeen in la soo celiyo, waxayna la soo saaray ganaax gaaraya 5,000 oo doolarka Mareykanka ah. Sida uu qoray wargeyska lagu magacaabo Washington Post, Ilhaan Cumar ayaa sheegtay in ay arrintan ay ka dambeeyaan dano siyaasadeed. Qoraalka ka soo baxay kooxdii ololaha waxay ku sheegeen in ay ku faraxsan tahay in ay baaritaanka uu dhammaaday, ayna ka go'an tahay in ay u hoggaansanaato guddiga waxa uu soo saaray, ayaa lagu yiri. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay, daawadayaal, warka habeennimo oo aad kala socoteen Xog Faafiya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Cidda wararkeena ay sheegaan waxay dib ugu heli karaan channelkeena. Fadlan subscribe sar haddii aad ku cusub tahay oo rukumo wararkeena, gambaleelkana taabo, like garey oo saaxiibada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.